Saa'ilka 12aad wuxuu yahay: waxaa jira laba qof oo walaalo ah oo xoola dhaxala isku lahaa, iyagiina carruur bay leeyihiin. Iyagoon dhaxalkii weli qaybsan ayaa walaalihii mid dhintay, carruur buuna ka tegey. Carruurtaas dambe dhaxalka wax ma ku leeyihiin? Haa. Markii hore labadii walaalaha ahayd ee wada noolayd baa la dhaxal siinayaa. Kadib kii dhintay baa xoolihiisu carruurtiisu iyo dadkiisu dhaxlayaan. Walaalkii wax ma ka soo geli doonaa? Way dhici kartaa. Hadba dadka uu ka tegey inta ay yihiin iyo qaybaha noocyada ay yihiin buu ku xiran yahay. Dad asxaabulfuruud casaboo ka xiga haddii la waayo, furuuddii muqadarka ahayd oo faradkii xoolihii dhammaysatana la waayo, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin u noqdo, way dhici kartaa. Saa darteed walaalkii dhintay iyo ka nool baa la dhexal siinayaa. Kan dhintay wixii ku soo aada ilmihiisaa la dhexal siinayaa. Marka haddii dhaxalka la qaybinaya walaalkii wax ka soo galana, dee ciddii culimmada meeshaa joogtaa inuu geli kariyo in kale kala go'aaminaysa.